لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u ducaynaynaa dadyooga tabarucaadka shirkadaheenna waaweyn ee runtii ku bilaabay lacagta badan, 5,000 iyo 2,000, 3,000, 1,000. Runtii shirkadaheenna waa inaynu ilaashanno oo aad iyo aad loo ilaaliyo shirkad kastaba oo inoo hana qaaday oo SSC ka hana qaaday ama dhulka Soomaaliyeed ka hana qaaday, waa in la ilaashado. Waxyaalaha oo wax hoose aan ognahayo, haddeer Sol Power 3,000 baan maanta ka qaaday, haddeerna saddex bay bixisay. 3-daa kun waa dabkiiba la xidha ka kacaya 10-ka qof ku dhinteen. Marka iyaga kuwa kale oo dhanna waraaqihii waa naga hayaanoo waxaanu mid walba rabnaa intaa in leeg inay bixiso. Waxaa la ii sheegay Sol Power haddana 2,000 oo kale maanta in laga qaado, saddexna haddeer ay ku yaboon. Shirkadaha innaga iskale ee saasaa loogula soo wada ordaya wixii dhiba. Ilaahay ha barakeeyo ganacsatadeenna iyo shirkadaha iyo dadka ee macaahidda iyo madaarista iyo iskoollada. Waa inaynu meeshii inoo hana qaadaba ilaalino oo qofkii damca inuu wax inaga yeelo aynu ka soo hor jeesanno, innagaa iskale. Runtii aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa beryihii halgankana waa anigii ka hadlayey shirkado si khaldan dadku ay u weerareen oo khalad laga dhaadhiciyey. Ee arrintaasu xaqiiqada shirkadaha innagaa leh aan dhowranno, ilaalinno insha Allahu tacaala. Anigu kuwa Soomaaliyeed ka hana qaadaan aad u jeclaystaayo. Beri ee mid kalluunoo Laasqoraya ka hana qaaday, war maxaa shirkaddii ku dhacay baan waan ka yarnaxa. Waxaan iska jeclahay marka waxa aan arko qolo wax soo saartay waan eegaayo. Haddaan Soomaaliya qof waddan Soomaaliya waddankeeda qayb ka mida ay soo saaraan, aad baan u farxaa. Markaa waxaan runtii odhan lahaa aad ha loo ilaaliyo insha Allahu tacaala. Waxaynu inagu soo saarniyo shirkadaheenna. Ilaahay ha inoo barakeeyo, khayr Allaha siiyo, hantida Ilaahay ha u barakeeyo, isagaa Ilaahay raasiqii risaaqadda ha u waasiciyo, Ilaahay wax dhibaateeya ha ka ilaaliyo insha Allahu tacaala. Waa u ducaynaynaa. Intaas waa qodob. Waxaan leeyahay innaga waxaad ogtihiin reer Falastiin, dadka beriga hore waxaan maqli jiray qofka marka la dhibaateeyo ama meel lagu xidho in la yidhaahdo dhakada saraa kuu bannaan, dushu uma bannaan oo berrigu uma bannaan oo badi uma bannaan oo meel ay u cararaan ma haystaan, halkaasay ku go'doonsan yihiin. Waad arkaysaan dhibaatada haysata, guri uma badqabo, masjid uma badqabo, dhakhtar uma badqabo, dhaawac iyo dhimasho meelay la aadaan male, Allah mooyaane subxaana wa tacaala. Marka waxaynu u baahan nahay innaga qaar baa hadday qofku saasoo kale istuso, war innaga xaggee dushaa inoo bannaanay oo waddooyinkaa inoo furnaa, waxaa weeye oo ehelkeen iyo qaraabadeen baynu ku qaxnay oo ku cararnay oo kuwaynu islaynayno magaaladeennaynu qayb ka deganayn innagoo layna garaacayo oo la duminayo. Waxba ma ahayn marka loo eego, waa wax yaroo dhibaato ah yar bay noqonaysaa runtii marka loo eego. Aynu u gurmanno, aynu u dadaalno. Anigu ma daawado, waxaan marka ciidamadu iska hor imanayaan waa daawadaa, laakiin meelaha dumista iyo burburka ma daawado. Naxdin daraaddeed baan isaga qarsadaa indhaha. Markaan carruuraha yaryar ee ooyaya iyo gabadha yaree reerka ka soo hadhay markaan arko qofka dumarka ah ee odaygeedii iyo carruurteediiba midh aan ugu soo noqon guriga, markaan arko dhibaatada haysata, ma daawado, waa naxdintoodaan iska daaya. Waan arkay wadaadada qaar leho habeenkii ma seexanno aanu daawanno. Marka insha Allahu tacaala anigu maba daawadaba, dagaalada un baan eegeegasay u socdaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibtana iyaga Ilaaha ka dulqaado. Anigu adkaarta aroortii iyo galabtiiba waan ku daraa ducadooda insha Allahu tacaala. Aynu ku darno ducada, ugu darno adkaarta aroortii iyo galabkii iyo markaynu sujuudsannahay, yaynaan ka ilaawin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qof kastoo reer SSC kii xoola haystaa neef adhiya ha bixiyo, kii bixin kara, kii awr bixin karaa ha bixiyo. Ilaahay innagana waa inoo naxariisanayaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Rasuulku waa kale, Ilaahay waa u kaalmaynaya qofka inta uu walaalka u kaalmaynayo. Muslimiintuna waa jir keliya. Marka insha Allahu tacaala aynu u gargaarno, isgarab taagno insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa xagga lacagta innagaa gudbinayna insha Allah, si kastaba aan u gudbin, innagaa meeshii loogu talagalay gaarsiinayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waayo Soomaaliya oo dhan baa wax u wada ururinaysa oo islaamka oo dhan baa u ururinaya. Saa daraaddeed innaguna teenna meel aynu culimmadu wayna baraarujinaysa inoo timi, culimmadan inoo timi oo labada shiikha ma aha inay Qasa qura ka danqadeen. Waxaa weeye Sheekh Fu'aad Wuxuu u fadhiyey dhaawacyadeenna iyo dhimashadeenna iyo dadkeennii qaxay. Garowguu u fadhiyey, isagaa guddoomiye u ahaa guddiga. Marka halkaas u yururay wax allaale iyo ilaa kala baydh iyo dhulkii loo qaxay buu yimi, isagoo dadkii maaragtay taakulo u wada oo taageeraya dhibaatada haysata iyo carruurihii iyo dumarradii iyo dhulkii ay yimaadeen iyo dhibtooda og. Ee Sheekh Abu Xasaan isna waa yimi saasoo kale. Waa culimmadii ka danqanaysay dilkeenna iyo dhibaatadiina haysatay, Soomaali oo dhanna u danqanaysa. Xaqiiqa maaha marka inay arrintan keliya u yimaadeen, waa dadka dhibaatadeenna saa uga danqanaya. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay aynu dadaalno oo aynu arrintaa insha Allahu tacaala aynu isgarab taagno. Kii neef adhiya bixin kara, kii qaalin bixin kara, kii awr bixin kara, kii waxa weeye dibi yar bixin kara ama qaalin lo ah, qof walbaba miyi iyo magaalaba aynu reer Qasa u gurmanno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyagana ha ka dulqaado. Anigu insha Allahu tacaala dee shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada iyo wax kuma lihiin insha Allah. Anigu markaskayga yare cilaajka $500 baan ku daraya, annaan ku daraynaa insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay barakeeyo.